Way jabtay, meydadkoogu ma ay qaadin. Hadda innagaa waddadina haysana, meydkoogii way naag yaalin.
Soo dhawow, magacaagoo saddexan, bal waxaad nooga warantaa dagaalka maanta dhacay, siduu dhacay.
Waan dhowahay. Waxa weeyaan Cabdi Cabdillahi Cali ayaa idhahdaa. Waxaan joogaa goobta dagaalku dhacay. Waxa weeyaan dagaalka galabta wuxuu ka dhacay ahayd faahiyihii Ruush meesha la yidhaahdo. Jabhadeena maarsaas ayaa goysay waddada ayay joogtay, way soo weerartameen maartaas sawroontiina. Waxa weeyaan way jabtay, meydadkoogu ma ay qaadin. Hadda innagaa waddadina haysana, meydkoogii way naag yaalin. Laba qori waan soo furanay. Waa kaa wax maaragtaas waxa kale maqlaynaa waa inaga haysana waddadii. Dagaalka saaka wuxuu ka dhacay ahayd degmada Lughaya, gaarana magaaladii Lughaya ayuu ka dhacay. Reerkeena halkaa yaalla ayay soo weerartay jabhadda Samaroontu. Difaacday waxa weeyaan ciidamadii madaniga ayaa soo galay, way difaacday. Halkaasna waxaan kusoo furnay guryo badan ayaan kasoo furnay jabhadda Samaroonta. Waxa weeyaan waxaana soo kala dhex gashay SLMT ayayna soo kala dhex gashay, anagoo joognay oo magaaladii Lughaya la dhaafiyey. Kabacdi markay tahay saacaddu 2dii galabnimo tahayna waxay ka bilaabantay baahiyihii roodh bay ka bilaabantay.
Hay, maxaa xigay?
Waxaa xigay tiina waxa weeyaan way iska caabiyeen ciidamadana, way iska caabiyeen, si fiican bay iska caabiyeen. Waxa weeyaan meydadkoogii halkaasi laba qori waa kasoo furanay halkaa galabta. Meydadkoogii hadda way yaaleen, ma ay qaadin, waana jebinay. Innaga haysan halkii propaganda ay soo dhigdhigeen waa maqlaynaa oo wax weeyaan ay meediyaha dhigeen, waxaas waa been. Propaganda waxba laguma qaato dee. Meydkoogii hadda waan haynaa, meydkoogii waynaaga yaalin. Dagaalkuna waxa weeyaan waxaana soo kala gaadhay haddana maqribkii annagoo waxa ka tallaabinay, dowladda ayaana soo kala gaadhay. Bes barti baana kusoo hadnay meydkii, laakiin waa ay soo laamin, dowladduna ay qaadin meydadka. Laba qorina waa soo furanay.
Waa tahay, bal waa maxaad fariin u diraysaa dadka dhulka gobolka Awdal iyo gobolka Salalba ka soo jeeda beesha Ciise?
Waxaan u dirayaa dhulka Ciise waa guriga goonimo. Waxa weeyaan horta dhuuntiina waan qabanay bartaas, dhaawacooga hadda lagu dhex yaallaa. Wax maaragtaasay kor u baxaya ama hoos u baxaya ma jirto waddadii. Ciise waxaan leeyahay tolkay hala rito, hala rito. Marka hadduu gobolka Salal joogo iyo hadduu Awdal joogta, waxaan leeyahay waa guriga goonimo, hala rito. Dee waxa weeyaan dalkaaga.
Waxay qiimeeyeen magaaladii, waxay qiimeeyeen maayaradii, de waxay u bareereen kamay dhicin, way soo wada baxeen sooma. Innaguna de aan soo wada baxno oo maayirkeena iyo maaragtay sida dhalinyartaas ay u garab istaagaan u garab istaagno.
Kolley dadka Boorama soo gala ee muddo ka maqnaada markay soo galaan waxay dareemaan in Boorama wax weyn iska bedelay. Taana sababteeda waxaa lahayd Maxamuud baa lahaa. Waxaanu leenahay
Qof hawshii haw qabtay kasbaday oo naga farxiyey oon ku farxnay oon hiiliyo hool ula garab taagannahay oo habeen meesha marraba waanu ducaynaynaa, waddada yaree marraba waanu ducaynaynaa. Dhagaxii baan ka raysanay, waddo yaroo qurux badan oo nadiifa.
Maayirka si gaaraan usoo dhaweynaynaa. Waxqabadka ma arkaysa awardka lagu siiyeyna waan ugu mahadnaqaynaa. Waa maayirkii ugu waxqabadka badnaa inta maayir.
Maalinkuu maayirnimada la wareegay magaalada Boorama lahayn infrastructureka iyo ishaarooyinka iyo waddooyinka la habeeyey haatan shaqaynaya may lahayn magaalada Boorama, laakiin maanta.
Waan daawanayna malanaya maayirka degmada oo la siinayo magaalada ugu fiican shahaado ah. Dee magaalada ugu fiican innaga magaaladeennii weyn, yani isaguna sharafta wuxuu ku leeyahay magaaladeennii baa noqotay magaalada ugu fiican, isna wuxuu noqday shaqsigii magaalada ka dhigay magaalada ugu fiican. In la sameeyo barnaamij ah maayir mahadsanid, barnaamijka qabanqaabadiisana waan bilaabayna insha Allah. Hawshiisana contribution ugu horreeya anigaa bixinaya. Wax adduunyada adag ma jiraan. Reer Boorama dhaqan yar baan leenahay, dhaqamo wanaagsan oo badan waan leenahay. Aniga habeen dhawey tirinayay gabdhaha, barnaamijkii gabdhaha la joogay, laakiin dhaqamada naga tifan waan leenahay oo ma soo wada baxno. Dhalinyarta maxay yidhahdaan? Soo wada bax, soo ma ya in laga isticmaalo soo wada bax dhalinyarta, soo ma soo wada baxno. Xagga kale cagsiga waan iska dhacnaa, soo ma ya. Gabadha hadda siisay shahaadada ee maayirka siisay waa gabadh reergiisa. Waxay u bareedhay markay magaaladii qiimaysay ama tiimkaa shahaadooyinka bixiya ee qiimeeya sanad walba dadka ugu dhaqdhaqaaqa badan leh. Waxay qiimeeyeen magaaladii, waxay qiimeeyeen maayaradii, de waxay u bareereen kamay dhicin, way soo wada baxeen sooma. Innaguna de aan soo wada baxno oo maayirkeena iyo maaragtay sida dhalinyartaas ay u garab istaagaan u garab istaagno. Runtii maayirku waan mahadnaqaynaa, barnaamijkaana waan diyaarinaynaa.
Maxamuud wuu hawshii loo dirtay ee loo igmaday iyo in ka badanba wuu qabtay.
Marka waxaanu leenahay maayar hambalyo, aad baanu kuu taageersannahay, inta kuu hadhayna garabkaagaan taagannahay. Ilaahayna ha kugu garab galo hawshaasi aad ummadda u hayso. Kolley dadka Boorama soo gala ee muddo ka maqnaada markay soo galaan waxay dareemaan in Boorama wax weyn iska bedelay. Taana sababteeda waxaa lahayd Maxamuud baa lahaa. Waxaanu leenahay waan ku garab taagannahay, intaa ka badanna waad qaban doontaa insha Allah. Annaguna waan ku soo dhaweynaynaa marka xafladda lagu qabanayo.
Allah, maasha Allah, Maayar Maxamuud, shahaadada koowaad ee Somaliland ee maayarka maayarada Somaliland ee shahaadada la istaqbalsiiyey, la guddoonsiiyey, ee waxqabadkiisa iyo aqoontiisa iyo kartidiisa lagu siiyey, waan ku soo dhaweynaya, waana ku hambalyeynayaa. Qof hawshii haw qabtay kasbaday oo naga farxiyey oon ku farxnay oon hiiliyo hoob la garab taagannahay oon habeen meesha marrada waanu ducaynaynaa, waddada yaree marrada waanu ducaynaynaa. Dhagaxii baan ka raysanay, waddo yaroo qurux badan oo nadiifa. Haddana kolley qorjoqojaynayo wax ka sheegid lagama waaye. Waxaan dadka reer Boorama waxaan u sheegi lahaa, warka wax cunaya ka wax cunaya ka wax ii qaban horta haba waxba wuxuu doona ka cuno, waxa muuqdu qaata, waxa muuqda qaata oo waxbaa la cunadu meesha ka baxdo. Wuxuu doona ninka cuna waxbuu sameeyey oo wax muuqda oo arkayno ya. Waana ku habaleynaya, waana ku soo dhaweynaya, maadaamuu noqday maayarkii maayarada Somaliland ee magaaladii Boorama kor u qaaday, magaceedana qaaliyeeyey. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Ceshaan abaalmarintii la guddoonsiiyey xalay maayarka Maxamuud, maayar Maxamuud Sheekh, oo waxaan ku yidhi gobol magaalada Boorama ay noqotay magaaladii ugu wanaagsanayd. Waxaana waxaa sababay waa maayarka. Waxaan ku leenahay maayar mahadsanid baan ku leenahay. Goor gaaban hadalkeed gaaban waxaanu ku leenahay waanu ku bogaadinaynaa. Maayarku waxa weeyaan waa maayarkii ugu wanaagsanaa soo mara gobolka Awdal. Markaas waxaan leenahay xafladna waanu qabanayna. Waxaan ku yidhi aan kusoo dhiirigelino, kusoo dhaweyno, maayar mahadsanid aan leenahay. Marka waxaanu leenahay maayar mahadsanid, adaa sababay, maayar Maxamuud baa sababay. Assalaamu calaykum.
Halkan iskugu imanay, ujeeddada halkan iskugu imanay waa inaan hambalyeyno, aan baarigno, aan u ducayno maayirka degmada Boorama, mudane Maxamuud Sheekh Ibraahim Muuse, oo ku guulaystay abaalmarinta Somaliland Achievement Award oo xalay tole lagu bixiyey caasimadda Hargeysa, lana siiyey shakhsiyaadkii ugu waxqabadka badnaa sanadkan 2026. Aad iyo aad baan maayirkeena degmada Boorama inuu ka soo dhex baxo maayiradii dalka. Berberon tartan kula jirnay ayaynu maanta haddana, iyadoo tartan aan kula jirnay ayaan haddana ka soo dhex baxnay. Degmada Boorama waa shakhsiga horumariyey. Maalinkuu maayirnimada la wareegay magaalada Boorama lahayn infrastructureka iyo ishaarooyinka iyo waddooyinka la habeeyey haatan shaqaynaya may lahayn magaalada Boorama, laakiin maanta waxay leedahay magaaladu waddooyinka halbowlaha iyo dhammaan waddooyinka caasimadda gobolka Awdal laga soo galay waa wadooyin u diyaarsan inay dadku maraan si bilaa turxaana, halka markii hore ay dadku inta badan dadka xanuunsanayay ayna qaadi karayn socodka waddooyinka ee baabuurta lagu sido. Maayirkana waa mahadsanid baan leenahay. Waxaan kaloo bulshada gobolka Awdal iyo bulshada dal iyo dibadba aan ku wargelinayna inaynu qaban doono xaflad lagu maamuusi doono looguna baarigi doono maayirka degmada Boorama, mudane Maxamuud Sheekh Ibraahim Muuse, oo xafladaasi oo ah oo magaceedu yahay Maayir Mahadsanid ayaanu qaban doonaa. Dhammaan cid kastoo nagala qayb qaadanaysana waan soo dhaweynayna.
Tole waad ogeedeenoo maayirka waxaa la siiyey awardkii ugu khatarsanaa lixda gobol ee Somaliland. Maayirkuna wuxuu ka soo jeedaa magaaladii Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Maayirka si gaar aan u soo dhaweynaynaa. Waxqabadka ma arkaysa awardka lagu siiyeyna waanu ugu mahadnaqaynaa. Waa maayirkii ugu waxqabadka badnaa inta maayir ee magaalada Boorama soo mara. Maayir, waxaan leenahay mar walba garabkaaga aanu taaganahay, waanu ku soo dhaweynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.